Magacayga waa Cusmaan Cali. Waxaan rabaa halkan inaan waxyaale aniga macnaha shakhsiyan amaba kolleyba rag ila qaba aad jira aan dhibsaday baan rabaa inaan halkan ka sheego. Waxaana si shakhsiya iigu macnaha ii dhibina ma ahina, waa wax macnaha mujtamaca Mandheera County ku nool qof kastoo dareenla laga yaabo inay dhibaan. Arrintaas iyada waxaa waaye xoogaha dhibaato yaroo ka dhacday degmada Raamo. Waxaan rabaa inaan horta halkan tacsiya tiiraanyala ka diro Ugaas Rashiid ama Sheekh Rashiid Macow. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Fardowsa Allah ka waraabiya. Duqaas waqti dheeraan aqaanin, nin wanaagsan inuu ahaa oo cibaado badan oo nin fiican inuu ahaa baan ku garan jiray intaan aniga ka aqaana, sababtoo anoo ilmo yar ahaan bartay. Ilaahay ha u naxariisto, 32 sanaan aqaana duqaas. Rag badan oo ama birmageyda ah oo asaga lamid ahna sidaas oo kaleeto, ama si qarsooni ha ku dhinteen ama si shackaqaad ha ku dhinteen oo asaga ka horreyna, waa sidaa, waa lamid. Tacsiya baan u dirayaa. Raalle kama nihin, Ilaahayna waa ogyahay qof walaalkeenna maanta inuu naga baxa oo si sabablaan u dhinta raalli kama nihin, kuna talina ma hayno wax maanta dhibaato ah inay inta noola horseeda aan ku dhimana si macna darro ah maanta macnaha ku talin ma hayno. Arrintaas tacsiyadaasaan ka dirayaa. Kadib waxaan arki hayaa baraha bulshada hadal aad u qaab daran oo baraha bulshada dhex wareegaan arkahayaa. Arrintaas iyadaa marka arrin wanaagsan ma aha. Qofkii ka soo baxday kolley asaga way la qurux badan tahay, laakiin dadka dareenka bini'aadanimo ama aqliga u saaxiibka ah arrintaas iyadaa arrin ay qaadan karaan ma aha. Sababtoo eh qof wax asaga macnaha shaqsiyan aad shuqul ku laheen, cid u dirsatana ay jirin, inuu ummadda hadalkiisa ku dhibaateeya asagoo isu haysta markaas inuu waddo wanaagsan nahay, arrintaas iyadaa marka sax ma aha. Arrintaas iyadaan rabnaa inaan jawaab ka bixinno. Jawaabtaan ka bixinaynana waxay tahay ugu badnaan ama ugu horeyn inay jawaabtaas iyadaa hor raaligelin tahay reer Mandheera County, culamo iyo caamo, akhyaar iyo ardaal, qaf yar iyo qaf weyn, rag iyo dumar. Wixii aflagaada oo halkaas ka soo baxay waxaan rabnaa inaan ka raaligeliyo. Aniga Cismaan ahaan shaqsi inaan raalli ahaada waa macnaha hadal aan idan lidin dhaha aan mudnayn. Kolley qofkii hadalkaas as ka soo baxay waxaan u malayn in iska qoomamayn doono amaba as dib u fiirin doono, raaligelin in iska bixin doono hadduu qof dareen lahayana waan filayaa. Sababtoo eh culummada waa mujrimiin, janno geli ma hayaan. Culummada waa daalimiin, laaluushay qaataan. Culummada saan aaminsannahay waa dadka indhaha bulshada ah, waa dadka haddii Ilaahay kuusama ogol yahay dhaxalkii Nabi Maxamed haayo sala Allahu calayhi wasalam, waa dadka markasta u diga dadka inay xumaanta ka leexdaan. Hadday ayaga ahayn maanta wixii lagu sugnaan lahay Ilaahay baa garanayaa. Dadka waxmakastada oo hadallada noocaas ku hadlaana waxaan leenahay ka waantooba. Waxaa kaloon rabnaa inaan idhaahno inaad nin qabiil intiis u gafa yidhaaho waa jaahiliin, xukun waxba kama ogo, waa in lagu sameeya, waa galaa masaka, waa in lagu sameeya inuu yidhaahdo. Arrintaas kolley ninkaas markay ka soo baxaysa waxaan u malaynaya sanadkiisaa weynay, ma caqligiisa ma weyneen. Sababtoo ah hadduu caqligiisa iyo garaadkiisa weynaan lahaa, hadalkaas markuu ka soo baxaya meesha uu taabanayo inuu ka fikiraa ku fiicnaan lahayd. Cid hadda asaga marka mas-uul uu yahay, ama oday dhaqameed ama culamo u diin ama mas-uul dowladeed ama siyaasi, meel loo igmaday ood ninkaas maanta bulshada ugu jiro inaas dadka ku aflagaadeeya ah oo hadda reer Mandheera caawa ay og yihiinna ma laha. Nin weyne cumrigaas joogo inuu dad u gafana sax ma aha. Arrintaas iyadaa marka daba soconnaa, dadkii ku dhacdina waa ka raalligelinaynaa. Qabiilka aas maanta leeyahay xukun waxba kama ogaana, taariikhda inay dib loo fahansiiyaa fiicnaan lahayd inay yihiin dadkii ugu horreeyey oo baarlamaan Kenya galoo Soomaaliya inay dadkaas yihiin, in afdhii markii Soomaaliya waddankan ku haysatay dadkii mas-uulka ka ahaayoo dhulkan lagala tashanay inay dadkaas yihiin, qofka u horreeyey oo Soomaali aho dowladda Kenya wasiir ka dhigtay inay dadkaas yihiin. Taariikhdaasna ninka asagaa waa ka maqan tahay, dadkaas inay ahayn dad jaahiliin ah, dad wax garanaya inay yihiin. Waxaan u sheegaa oo kaleo intaas dheeri rabaa inaan fahamsiiyo, Soomaali waxay xeer iyo caado u leedahay inay isdigaasho, kadibna inay heshiiso. Waa la doogi doonaa, yaanan la dacaaroonin baa la yidhi. Marka waxaan rabaa inaan saaxiibkay u diga oon idhaah wararka noocaas oo kale ah oon lagu dirsanin oo sumcadaada halaynaya oo dadka kugu diraaya.
Oo macnaha yacni aan ahayn inaad nin mas-uula oo caqli qaba inuu ku hadlo, yacni hadalla yacni ha idhihin kulahaa jira. Waxaan kugu nasteexaynaa hadallada noocaas oo kale inaad ka fiirsata. Intaas adiga waan kugu nasteexaynaynaa. Dadka walaalahood u gaftina waxaan leenahay, macnaha waa dhici jirtay qaf ardaal ahoo akhyaar u gafa, asaga ma bilaaban, waa badnaan jiray. Intaasna annagaa idinka raaligelinay. Asagana kolley waxaan rajaynaynaa arrintaas inaad ka qoomamayn doono, mar dambana aad dib ugu noqon doonin. Hadalkaynana intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.